Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Waa habeen Jimcaha, Sabtina ay soo galayso. Warkana anigoo Shucayb Daad Maxamed ah ayaa la diyaara. Qodobadaan idiin haya caawa waxay kala yihiin: madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka ka qaaday duuqii magaalada Boosaaso iyo weliba guddoomiyaal kale. Waa kuma haddaba duuqa cusub ee magaalada Boosaaso? Ciidamada booliiska gobolka Bari oo kaashanaya hay-adda NBA oo gacanta kusoo dhigan bambooyin iyo hoobiyaal, kadibna ku qarxiyey bannaanka magaalada Boosaaso. Magaalada Barana, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sarkaal kale ku eedeeyay dilka askari ka tirsan ciidamada dowladda. Qodobada kale ee aad daawadayaal ku maqli doontaan in warkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso dadweynaha ku dhaqan oo ka hadlay aragtidooda ku aadan siday u arkaan doorashada qof iyo cod ee uu Deni ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku maqli doontaa nin ee hanaga fogaanin.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiinno iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay wareegtooyin kala duwan soo qaaday ayaa ku magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka Garowe, Gaalkacayo iyo Boosaaso. Xasan Cabdulle Xasan ayaa loo magacaabay duuqa degmada Boosaaso. Haddaba waa kuma Xasan Cabdulle Xasan? Mar kale ayaa loo soo magacaabay duuqa degmada Boosaaso si uu u hogaamiyo sanadaha soo socda una hago qorshaha magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso oo soo saarta dakhliga maaliyadeed ee ugu badan Puntland. Qofka aan ka hadlayahay waa Xasan Cabdalle Xasan, siyaasi muddo badan siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray kana soo shaqeeyay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo khibrad badan u leh hay-adaha dowladda iyo shaqadooda, waxa uu kasoo shaqeeyay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, isagoo kasoo shaqeeyay shirkadii diyaaradaha Soomaaliyeed ee Somali Airline, kana soo qabtay xilal kala duwan ilaa uu ka gaaray markii dambe agaasimaha maamulka lacagta ee shirkadda diyaaradaha Somali Airline.
Burburkii kadib waxa uu kusoo laabtay mandiqada gobolka Bari ee uu kasoo jeeday, waxa uuna ka qayb qaatay dib u yegleelidda Puntland iyo horumarinteeda. Xasan Cabdalle Xasan, duqa cusub ee magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, intii uu Puntland joogay xilalka uu kasoo qabtay waxaa ka mid ah in sanadihii 1996-dii ilaa 1997-dii uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Bari. Sanadihii 2007 ilaa 2008 ayuu sidoo kale soo hogaamiyey wasaaraddii maaliyadda Puntland oo uu kasoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Sanadihii 2011, 2015 ayuu soo qabtay guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, waxa uuna noqday maayarkii ugu wakhtiga dheeraa ee golo deegaan oo soo mara magaalo ganacsiyeedka Puntland. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland ayuu haatan joogay oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu xasuustaa Xasan Cabdalle Xasan inuu ahaa maayarkii ugu horreeyey ee wadooyinka magaalada Boosaaso si isku tashi ah ku bilaabay si ay u aaminaan deeqbixiyaasha caalamiga ah. Waxaa sugaysa haatan shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin dib u soo celinta bilicda magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, hagaajinta dakhliga magaalada iyo sare u qaadideeda, dhismaha wadooyin cusub iyo dayactirka kuwa haatan jira. Waxaana la rajeynayaa in dhowaan uu xilka kala wareego duqii hore ee magaalada Boosaaso. Magaalada Baran, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa dugsiga tababarka ee gobolka Sanaag, ayaa sarkaal kale oo gobolkaasi ka howlgala ku eedeeyey inuu dilay askari ka tirsanaa ciidamo uu maamulo. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay waxay sarkaalkaasi ku eedeeyeen inuu khalkhal amni ku abuuray gobolka Sanaag, waxaana ka mid ahaa.
Haddadaa Xasan wuxuu wataa oo istaaf u ah wiilashii iyo gacankudhiiglihii, isaguna waa eedaysane, ciidamada uu wataana waa gacankudhiiglayaal, iyagiibaa istaaf u ah oo xero ciidamada dawladda ka mida ku ilaalinaya.
Waxa uu ku saabsan yahay shir saxaafadeedkaygan aanu qabanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Waa shir saxaafadeed nabadgelyo iyo warbixin. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa nabadgelyada gobolka Sanaag oo ah tiirka ugu weyn ee u baahan in la wada ilaaliyo iyo tilmaaminta wixii khaldamay tilmaanteeda inaannu tilmaanno. Kow, nabadgelyadu waa shay muqadisa. Waxaa ka dhacdhaca waxyaalo khaladaada ah. Annaga oo labisan oo saraakiishii ciidanka ah waxaa nagu khasbay in aanu qabanno shir nabadgelyada lagaga hadlayo oo aannu saxaafad soo fadhiisanno. Waxaa nagu khasbay arrimo dhacay. Waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka daraawiishta oo ka tirsan urur iyo askari urur kale jooga oo urur kale u wareegay oo loo diray afar askari uu u diray ninkii sarkaalka ah taliyaha ee xukumay. Sarkaalka xukumaa ciidanka ka u xukumo iyo kaanu xukumin labaduba waa isugu mid, taliyuu u wada yahay, askariguna askari buu u wada yahay sida sharcigu qabo. Sharciga ciidanku waxa uu qabaa taliye waa taliye, loo taliyana waa loo taliye. Waxa uu leeyahy loo taliyuuna sharci diritan dubeeri baa la yidhahaa, taliyuuna commander baa la yidhaahdaa. Dhammaan commander buu u wadaya, derajaduu doonan xidhnaado, military ha ahaado, booliis ha ahaado, daraawiish ha ahaado, asluub ha ahaado, derajada sharci bay leedahay layaha category. Sharcigaasaana wax lagu xukumaa, ciidankuna systemkaasuu ku kala dambeeya. Waa khalad inuu taliyuhu amar khaldan bixiyo oo askari askari u diraa oo uuna dilaa. Waxaa dhacday afar askari oo wada socda inuu u diray gaashaanla sare Xasan Cabdulaahi Jaamac, inuu u diray afar askari u wada diray askari oo ay dileen askari saaxiibkooda, isagoo xerada ka tirsanaan jiray, haddeerna u wareegay xero kale oo ciidanka ah oo uu xukumo gaashaanla dhexe Yaasiin Cismaan Saalax Guri Cismaan uu xukumo ayuu wuxuu u diray askari. Afar askari buu u diray, afartii askarina askarigii waa dileen. Askartii waa soo xidhay, siday doontoba ha ahaadee, ama sharci maxkamadeed ha ahaato ama mid lagu heshiinayo ha ahaato. Haddana Xasan baa ka daba tegey iyada oo heshiis lagu yahay oo wax shida ay jirin, ama beel ha ahaato ama system maamul ha ahaatee, gobolku waxa uu wax ku xallisho iyagoo gacanta ku haya kiiskii ayuu ka daba tegey oo askartii la baxay. Khalad mas-uuliyadeedu uu galay, amar khaldan oo uu bixiyey, dhimashada askariga oo sababta markii asbaabta sababta aanu baannay uu yidhi qori baa lagu dilay. Qoryaha iyo hubka Iyo gaadiidka uu gacanta ku hayo sarkaal ama xero yaalla waxaa iskale dowladda, sistamka dowladday hoos tagaan, waxaana laga xukumaa taliska ciidanka daraawiishta. Haddaan anigu qori lahaay oo xerada ciidanka keeno, ciidankaa iskale sida sharcigu dhigayo. Haddii maamulku qoryo keeno iyo hub iyo gaadiid, waxa iskale ciidanka. Taliyuhuna wuxuu gacanta ku hayaa waxa ciidanka. Saacadda xilka laga wareejiyana siday tahay buu u wareejinayaa. Suuragal maaha in la yidhahdo Axmed Sheeni Taag baale hubkan ama Xasan Cabdulaahi Jaaco baale. Maya, mid meesha ku jirto sharciga qaabilsan oo waafaqsan maaha. Sharciga ciidanku 77 qodob weeye. Xilliga dagaalkii, xilliga nabaddaa la yidhaahdaa. Halka ay kaga jirto dee ninka aniga sharciga halka ay kaga jirto waxaa sheegaya ninka amarka khaldan bixiyey. Taasi waa qodob. Waxaan cod dheer ku leeyahay taliyaha ciidanka daraawiishta, anigoo ka codsanaya, aniga oo ah Axmed Maxamuud Cali Gaashaanla Sare, taliya xigeenkii hore ciidanka booliiska Puntland, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka daraawiishta, abaanduulaha, taliya xigeenka, arrintaas waa inay si degdega wax uga qabtaan khaladka mas-uuliyadeed ee sarkaalkaasi galay. Waa xagga ciidanka. Taasi intaasay iigu eg tahay, ma doonayo inaan kusii dheeraado. Nabadgelyada gobolka waxaan ugu baaqaynaa beelaha deggan gobolka Sanaag, cidday doonaanba ha ahaadeen, waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada. Cid aan ku noolayn nabadgelyada innagaa ku noola, iyadoo inaguma noola. Inta dhimato xilkeedu inama saaray, inta nool baa xilkeedu ina saaran yahay. Waajibaadkeennu waxa weeye inaynu ka wada qayb qaadanno, inagoo mar Ilaahay dartii u samaynayna, marna nolosheennu ay ku xidhan tahay, marna aynu doonayno ummadda tan colaadka daalka ee maamul la'aantu ay haysaa inay doogaan. Waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay raxmaadkiisii waa shubay, waana soo kordhinaya haddaynu ku shukrino. Waxaynu doonayna in Ilaah ku shukrino, ummadda inoo soo guurtana aynu soo dhoweyno, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo. Waxaannu diyaar u nahay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in la helo nabad. Waxaannu doonaynaa in lagu soo celiyo shay walba halkii uu ahaa. Arrintaas shirtaxaafadeedka aanu qabadnay saldhiggeeduna waxa weeye in aanu ka sugayno ciidanka daraawiishta iyo maamulka dowladda Puntland inay ku soo celiyaan waddadeedii sharciga ahayd, oo sidii tallaabo looga qaadi lahaa khaladka mas-uulku galay, askariga dembiga galay sidii loo herkeeni lahaa, ka dhibanaa'a sidii loo qancin lahaa, agoonta sidii loo samrin lahaa, sidii cid walba gacanta loo marin lahaa. Waxaa mas-uuliyaddeeda aynu u igminay dowladda Puntland iyo maamulka, khaasatan wixii khalad ciidan oo ka baxsan dadka shacabkaa xilna wada saaran weeye. Saanu derajada u labisanahay weeye wixii khaladaad oo ka baxsan force majeure ah in aanu ka hadalno. Intaasaan ku soo koobayaa, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Anigoo la hadlaya madaxweynaha iyo taliska ciidamada daraawiishta ama difaaca guudba ee cusub ee la magacaabay, waxaan leeyahay halkan waxaa ka dhacday dhacdo. Dhacdooyinkaasi kuwo isku xigxigay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo magaca jiritaanka dawladda Puntland iyo jiritaanka qarannimada reer Puntland iyo jiritaanka ciidamada Puntland intaba aad iyo aad ugu foolxun bay ahay. Waxa weeye, sidaad og tihiin, madaxweyne iyo taliya, gaashaanla dhexe Xasan Cabdulaahi Jaamac Taata wuxuu galay dembiyo aan cidna aanu indhaha uga qarsanayn, dhammaan shacabka iyo dawladduna ay makhraati ka wadatay. Marka koowaad, wuxuu amar khaldan ku bixiyey askari ka tirsan ciidanka daraawiishta in la toogto, waajibaadkaana isagu isku lahaa, cid walbana makhraati ay ka tahay. Arrintaas markii ay dhacday, haddana wuxuu sameeyey, wuxuu isticmaalay ciidankii daraawiishta Puntland ee loogu talagalay difaaca Puntland iyo waxa weeye ama ka gudaha ama ka dibadda labadaba ayuu habbeelood u isticmaalay. Ciidamadii tababarka aannu ka saarnay ee juhdiga iyo maskaxda gelinaannu u gelinaynay dalka iyo dadka ha lagu difaaco ayuu Xasan wuxuu u soo kaxaystay oo si khaldan oo aan sharciga baalmarsan uu la yimi magaalada Badhan tiknikadii difaaca loogu talagalay, isagoo u adeegsanaya habbeeleed. Waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad, wuxuu misena si dhaaragtiya u sameeyey nimankii isagoo isagu dembiile ah oo sharcigu uu qaban waayey oo bannaanka maraya, isagoo dembiile ah ayuu misena saddex askari oo uu soo xidhay oo jeelka Badhmeed la keenay intuu ka daba yimi uu la baxay. Waa dembigii saddexaad wey. Dembiga afraad, Mudane madaxweyne iyo taliye, haddadaa Xasan wuxuu wataa oo istaaf u ah wiilashii iyo gacankudhiiglihii, isaguna waa eedaysane. Ciidamada uu wataana waa gacankudhiiglayaal. Iyagiibaa istaaf u ah oo xero ciidamada dawladda ka mida ku ilaalinaya. Tignikadii dawladdana waa ku xeeranta. Waxaan leennahay, mudane madaxweyne iyo taliye, wartaasi qarannimaday waxyeelay, ciidannimaday waxyeelay, jiritaanka Puntland bay waxyeelay, caalamkaa inagula yaabaya. Derajadu waataannu xidhanna, sharcigaanna dabra. Nin baa ninaan qadayn u yimi oo cashayn, markaasuu yidhi, war wixii dhiib. Wallaahi intaasi waa intaan ka xishooday buu yidhi. Intaa aadi leedahay waa intaan ka xishooday. Annagu waannu xishoon. Derajadaanna dabray, ciidannimada iyo jiritaanka Puntland baana dabraya. Sharciga ciidanka ayaannu garanaynaa, haddii aannu waddadaannu leennahay ka baydhno uuna xukumayo na qabanayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, weliba taliska cusub ee la magacaabay, waajibaadkan taliska ciidamada daraawiishta iska leh. Waxa labaada ku weheliyaa waa maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada iyada waxaan aaminsanahay doorkii ay ku lahayd waa ciddii loo idmaday ee madaxweynuhu uu u magacaabay inay ciidanka sharciga ku hoggaamiso, iyaga gudahooda ay sharciga ku dabaqdo, shacabka iyo iyaga gudahoodana ay ku dabaqdo.
Weli wararka magaalada Boosaaso ayaynu ku guda jirnaayo. Dhowaan madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu ka shaqayn doono sidii Puntland qof iyo cod looga hirgelin lahaa ayay dadweynaha Boosaaso aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan doorashada qof iyo codkan ee uu Deni ku dhawaaqay.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku mahadsan inuu noo keeno qof iyo cod.
Qof iyo cod waa loo baahnaa. Puntland waa wax lagu faano weeye, waa horumar horey loo qaaday.
Ku dhowaad 24 sano oo ay jirto dowladda Puntland ayay markii ugu horraysay ka hirgashay nidaamka dimuqraadiyadeed ee hannaanka xisbiyada badan, islamarkaana ay dadweynuhu codkooda ku soo dooranayaan hoggaanka ay u arkaan midka ugu habboon. Dhanka kale ayay xusid mudan tahay in dowladda haatan jirta ee uu hoggaanka u yahay mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay dhexda u xidhatay muhiimadsiinta hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, taasoo aynu horay u ognahay in ay uga dhacday degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Iyadoo haatanna ay dhowaan dowladdu shaacisay in guud ahaan degmooyinka Puntland laga qaban doono doorashooyin kuwaasi la mid ah, islamarkaana uu diyaar yahay dhammaan agabkii loogu talagalay fududaynta inay dhacaan doorashooyinkaasi. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey ayay socotay wacyigelinta bulshada ku dhaqan degmooyinka Puntland. Haddaba TV-ga Sahal ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka magaalada Boosaaso, waxna ka weydiiyey sida ay bulshadu u arkaan una soo dhoweynayaan hanaanka xisbiyada badan ee Puntland.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nidaamyada xisbiyada badan ee ka hergalay dimuqraadiyadda Puntland. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana fikir aad u wanaagsan, waana ku taageeraynaa madaxweynaha Puntland.
Sahal Cable, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Doorashooyinka ka hirgalay Puntland waa wax lagu faano weeye, waa horumar horey loo qaaday. Qof iyo cod waa loo baahnaa, waa in qofka uu helaa codkiisa qofka uu doonayo inuu ku soo saaro si uu dalka iyo dadka wax ugu qabto. Marka waa laga gudbay wixii hore oo waxa weeye awal wax lagu dooran jiray qof iyo cod. Waa soo dhowaynaynaa.
Aad baan u soo dhawaynayaa, maasha Allah. Waxaa weeyaan waxaa laga baxayaa cidhiidhigii iyo odayaashii ayaa laga baxayaa iyo midimidi ka taaggii. Madaxweyne wanaagsan inuu noo soo baxo, insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Kalsooni baan anagu rajaynaynaa, insha Allah.
Doorashada one man one vote-ka waxaan qabaa inay tahay wax wanaagsan oo bulshadu ay u baahan tahay, laakiin waxaan qabaa xilligeedii inaysan ahayn. Sababtaa waxaa weeye Puntland waxay ku caanamaash 66da xubnood. Xilligan wakhtiga dowladda hadda shaqaynaysa mandatekeedu hal sano iyo waxa u haray bilo yaryar. Marka ma qabo xilligaas in laga gaari karo one man one vote bal anuu qabaa. Haddaba maadaama saas tahay aan la gaari karin, waxaan qabaa cidda hadda xilka haysta inay sii waddo shaqadii oo la sii diyaariyo oo meel fiican ay geyso, laakiin doorashada u dhacdo qaabkii hore ay u dhici jirtay. Saasaan u qabaa.
Yani inay xilka sii waddo waa tidhi. Yani fikir ahaan ma waxaa qabtaa in dowladda haatan jirta ee loo kordhiyo wakhtiga si ay hawsha halkaa uga sii waddo?
Ma qabo in muddo kordhin inay dhacdano, ma qabo total minta dhinaca dowladda. Haddii muddo kordhin dhacdo, dhibaataa dhacda. Hadda ka hor baan arrintaa aragnay.
Madaxweyne hore Cabdullaahi Yuusuf baa isku dayay muddada loo kordhiyo. Puntland dagaal baa ka dhacay, waa la kala qaybsamay. In la joojiyo haddeer oo meesheeda lagu hakiyo, madaxweynihii cusub oo xilligaa yimaado uu halkaa ka wado.
Waa ku dhowahay telefishinka Sahal Cable, mar walba ka shaqeeya shacabka horumarintiisa iyo yani mar walba fikradooda soo gudbiya. Waa soo dhaweynayaa doorashada qof iyo cod. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto mid noo hirgasha, aan anagu madaxweynahayaga aan codkayga ku doorano haddaan nahay shacabka Puntland.
Aad baan uga hambalyanayna una soo dhaweynaynaa haddaan nahay dadka reer Puntland. Wallaahi wax badan baa sugaynay tan, marka waa fursad aan jeclahay in laga faa'iidaysan doono qof kasta, waana arrin fiican wey.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Uu ku mahadsan inuu noo keeno qof iyo cod. Qof iyo cod hadduu hadda ku dhacdo Puntland, waa ka dooranaynaa, codkeenana ku dooranaynaa madaxweynaheena.
Doorashooyinka hal cod iyo hal qof furto, anagu aad baan ugu baahannahay inay saa hal cod iyo hal qof dhacdo, doorashadu saa u dhacdo. Aad baan u baahannahay, waana soo dhowaynayaa. Laakiin markaan ka hadlo, waxaan u arkaa inaanay suurtogelin, sababtoo ah 2 sano ka hor baa fiican doorashooyinka in la gaadho.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ugu dambeynna, booliiska gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku gubay haraadiga bambooyin iyo qaraxyo ka haray dagaaladii Boosaaso ka dhacay gabagabadii sanadkii hore. Waryaheena Yaxye Faanfan ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Bari oo kaashanaya saraakiil ka tirsan hay-adda NBA ayaa xaafadaha magaalada Boosaaso bombooyin iyo hoobiyaal ay sheegeen inay ka soo hareen dagaaladii sanadii idlaatay dhex maray dowladda iyo ciidamada BSF ku qarxiyay duleedka magaalada Boosaaso. Howlgalka bombooyinka iyo hoobiyayaasha lagu qarxinayay ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Bari, taliyaha saldhigga degmada Carmo, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Waa kan ugu horreyntii taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Bari oo howlgalkan ka warbixinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantu ay tahay maalin Arbaca ah, bishuna ay tahay 14-kii bishii sagaalaad 2022. Waxaanu duleedka magaalada Boosaaso aanu maanta ku qarxinay miinooyin iyo hoobiyaal aanu ka ururinay gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Miinooyinka iyo hoobiyaashaas ayaanu maanta waxaa naga kaashanaysay hay-adda ABM oo iyaduna ku takhasus ah waxyaalaha sida miinooyinka iyo hoobiyaasha iyo waxyaalaha qarxo oo dhan. Waxyaalaha qarxo oo dhan ayaa maanta ku qarxinay magaalada Boosaaso banaankeeda. Waxaana la caawinayay hay-adda MBM iyo miinaystayaal reer Puntland ah. Halkaas aanu kaga ururinay magaalada Boosaaso waxyaalahaas. Haba ahaatee, dagaalkii bishii 12aad ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso, waxyaalahu keensaday oo ahaa sida hoobiyaasha oo qarxi waayey oo magaalada nawaaxigeeda ku kala dhacay, hoobiyaashaas oo halis ugu jiray dadka shacabka ah oo guryaha iyo meelaha makhaayadaha iyo meelahaas inay iska agyaalliin oo ku qarxaaniin, because sidaa aragtaaniinba waxaa qarxaya waxa weeye wixii dadka ag yaallay aan kasoo ururinay kan boolis ahaan, aan iskugu keennay meel muddo badanna xifdiyeennay. Sidaa laadligeed aanu ku wareejinay oo indhaha iyagoo shan ku qarxinay magaalada bannaankeeda.
Qarxinta miinooyinkii magaalada laga dhex ururiyey iyo kuwii guud ahaan gobolka Bari oo isugu jiray runtii kuwo argagixisada laga qabtay iyo kuwo dagaalkii bishii 12aad 2021 dagaalkii Booso ka dhacay uu sababay oo ay dhacday hoobiyaal aan qarxin oo magaalada laga ururiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka biliiska dowrka wanaagsan ay ka qaateen oo ah amni sugidda iyo qarxinta labadaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-addii NBA saraakiisha ka socota oo runtii naga caawisay ka mas-uuliyad amni ahaan in la qarxiyo mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ujeedkayga ugu muhiimsana wuxuu ahaa in shacabka badqabkooda la ilaaliyo, ay mar kasta booliisku iyo mas-uuliyiinta amnigu ay u heelan yihiin. Dhammaantood waa la dabar jaray, waana la wada qarxiyey. Waa ku mahadsan yihiin intay ka qayb qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Anigoo Shacayb Daad Maxamed ah iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo